Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada, kusoo qaadan dhacdooyinka xiisaha badan ee caalamka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Qodobada barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa qaybkee nasiib dara arday dibadbax sameysay dhowaan dhankaasi gudaha Uganda, ayagoo dabcan dibadbax u sameeyay sidai u daawan lahaa kulankii Manchester Derby, ayaa waxaa dhacday in booliska rasaas ay ku fureen, kadibna arday ayaa dabcan goobta ku geeriyooday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Nigeria ayaa ka mamnuucday muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Ukraine inay dagaalka galaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waa kuma bilyaneerka dabcan waalay dhankaasi DR Congo oo reer Israa'iil, kaasoo dabcan la gala DR Congo heshiis uu dabcan balaayiin lacaga ku helay, xilli ninkan dabcan Mareykanka reer galbeedka cunaqabateen ay saareen. Ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadaha caanka ee McDonald iyo sidoo kale Coca Cola ayaa diidan inay joojiyaan adeega ay ka bixiyaan gudaha Russia xilli ay lacag fara badan soo gasho. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad xaaladda ka dhacda gudaha Uganda. Wax la qaadan kara ma aan. Arday ayaa dabcan dibadbax sameeyay si ay u daawadaan kulankii Manchester Derby ee Axaddii dhawey dabcan dhexmaray Man City Man United, oo 4 gool 1 guusha ay ku raacday kooxda Man City kulan ka tirsanaa English Premier League. Ardaydan waxaa loo diiday inay daawadaan kulankaas xilligii fiidka bilaabanayay, sababtoo ay waxay ku sugnaayeen iskuulka sare ee lagu magacaabo Gulu, oo dabcan waa arday boarding ah ama dabcan college, kuwaas oo jiiftaan. Waxaan isku soo beegmatay xilligii kulankaas la ciyaarayay iyo waqtigii dabcan muraajacada lagu celin ama casharada ay ku ceshan lahayn fiidka ahayd. Sidaa darteed maamulka iskuulka ardayda waxay u diideen kulankan inay bannaan ka daawan karaan ama gudaha college ay ku daawan karaan. Ardayda oo dabcan dhalinyar u badnaa waxay sameeyeen godad xooggan, kadibna dibadbaxi wuxuu noqday mid aan la xakameyn karin. Macalimiinta iyo soo kale marka la fiirsho waardiyaasha college-ka, arrinka way ka tan badnaatay maadaama kumanaan kun arday ay joogaan. Kadibna waxay wacdeen boolis. Booliskii ayagana waxay arkeen xaaladda inay kacsanta, xitaa ardayda qaarkood darbiyada ka boodayaan. Kadib waxay bilaabeen rasaas inay furaan. Nasiib darro, arday 19 jir ayaa dabcan xabadda ku dhacday ama haleeshay, goobta ay ku geeriyo, sida BBC da dabcan qeybta Bariga Afrika ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan waxaa la xaqiijiyey laba kamid a askartii rasaasta furtay in gacanta lagu dhigay, sidoo kaletana ay xiran yihiin, baaritaan ayaa socday. Sidoo kaletana guud ahaan dugsiga sare lagu magacaabo Gulu oo college-ka lahaa asaga albaabada lasugu dhiftay 2 toddobaad dabcan wuu xirnaan doonaa, baaritaan ayaa socota. Waxaana la kala diray in ka badan 1000 arday oo halkaas jiifan jireen ama hoy u ahayd. Dhinaca kale, maamulaha iskuulka mas-uulka lagu magacaabo Awene Jimmy oo su-aalo la weydiiyey, asagana wuxuu sheegay inuu ka tacsiinaa geeridii dabcan ku timaaday ardaygii qayb ka ahaa dhalinyarada rabshada sameeya. Weliba wuxuu dhahay ardayga geeriyooday aadan kaga xumahay nasiib darada ku dhacda. Wuxuu dhahay 6 toddobaad ka hor ayuu dabcan kusoo biray college-keena, wuxuu ahaa arday akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, degan, laakiin nasiib daro wiilkan waxaa la sheegay asigoo dabcan gidaarka iskuulka boodis dhahay rasaastii xabadaha ka fako ayaa dabcan rasaasta haleeshay, goobtuuna ku geeriyo. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartii Manchester Derby saameyntaas ay ku yeelatay gudaha Uganda. Qodobka labaad aan soo qaadana xitee dowladda Nigeria ayaa ka mamnuucda muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Ukraine inay dagaal ka geli karaan. Tan iyo markii dabcan dalka Ukraine dagaal culus kusoo qaadeen dalka Russia oo ay daris yihiin, waxaa jirta culays xooggan oo Ukraine saaran. Sidoo kaletana xukuumadda Kiev waxay dabcan ugu baaqday ajaanibta ku sugan gudaha dalkeeda inay garab siiyaan, dagaalka qayb ka noqdaan. Sida dabcan xanta ah iyo sheekooyinkan rasmiga ah, waxaa jirta warar sheegaya in dowladda Ukraine u ballan qaaday ajaanibta dagaalka la galaan oo garab istaagaan inay siin doonaan dhalasho Ukraine ah, sidoo kale lacago fara badan la siin doono, xitaa dabcan dumarka Ukraine loo guurin doono. Halkaas markii ay sheekada marayso, wakaaladda wararka AFP waxay ogaatay ardayda qaarkood ee Afrikaanka ee ku sugan gudaha Ukraine inay qoriga qaateen oo ay dagaalka galeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan haatan walaac arrinkaas ka muujiyeen dowladda Nigeria oo la xiriireen safiirka dabcan Ukraine iyo sidoo kale dabcan safaaradda Nigeria la horgeliyay dhankaasi Kiev ku taala inay baaritaan rasmi ku sameyso haddii ay jiraan arday ama shaqaale Nigerian ku sugnaayeen gudaha Ukraine kuwaas oo dabcan dagaalka galeen. Dowladda Nigeria waxay tiraa muwaadin kasta oo Nigerian waa ka mamnuuc inuu dagaal galo, waa inuu tagaa meel safe ah. Sidoo kaletana dabcan waxay tiraa dowladda annagaa soo daadgureen doona muwaadiniinteena. Sidoo kale safaaradda Nigeria waxay beenay sheekada ku aadan in muwaadiniinta Nigeria ku sugan gudaha dalka Ukraine loo ballan qaaday qofkii dagaalka galay in la siinayo 1000 doolarka Mareykanka oo loogu diray qoyskiisa ama qofku asiga ku kalsoon yahay. Sidaa darteed marka Nigeria haatan arrinkaas culeys badana kaga imaaday, wayna beeniyeen sheekadaas dabcan. Sidoo kale tan waxaa dalka lagu magacaabo Senegal ayaa kaga horreeyay, asagana u digay muwaadiniintiisa gudaha Ukraine ku sugan inaysan qoriga qaadan oo aysan dagaalka gelin, kana hor imaan Raashiyaanka oo dabcan hub culus adeegsanayaan. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, warbixinta markii aan fiiriyo commentiyada waxaa ku jirta waxaa la Afrikaanka waxay u dhimanayaan markii la fiirsho hunguri iyo dumar ay u dhimanayaan. Sababta waxaa la Afrikaan ku dhiban gudaha Ukraine arday ahayn ama dabcan shaqa halkaas u tageen, haddii loo ballan qaado in la siinayo 1000 doolarka Mareykanka iyo gabar Ukraine naftiin horena diyaar u yihiin, laakiin dowladaha ay kasoo jeedaan ayaa haatan diidan.
Qodobka saddexaad waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana barnaamijka arrimaha bulshada iyo dhacdooyinka caalamka. Dowladda DR Congo lagu dhegan yahay, sababtoo heshiis waxay la galeen bilyaneerka muranka badan ee Israa'iil u dhashay, kaasoo dabcan la sheegay inay haatan gacanta u geliyeen heshiis caalami ah, oo heshiiska ninkan lagu wareejiyo wuxuu ka faa'iidi doona inuu maamuli doono shidaalka dabcan DR Congo iyo sidoo kale macdanta kala duwan ee dalkan laga qodo. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan Yahuudiga lagu magacaabo Dan Gertler wuxuu ku jiraa liiska dabcan shakhsiyaadka caanka ah ee bilyaneerada ee Mareykanka cunaqabateynta kusoo rogeen tan iyo sanadii 2017, iyo sidoo kale laga mamnuuc socdaalo kala duwan inuu ku tagi kara qaaradda Afrika iyo waqooyiga Amerika. Waxaa lagu haystaa ninkan sanado kala duwan in musuq maasuq baahsan iyo lacag lunsasho xoog leh uu ka sameeyey dalka loo yaqaan Afrikada Dhexe ama Central Africa Republic. Sidoo kaleetana hadda waxaa la sheegay DR Congo iyo barnaamijkaas ka bilaabay. Mar labaad ayuu daawadayaasha qabna ninkan ciwaanada kusoo laabtay 5 sano kadib ayaad markii Mareykanka ay liiska geliyeen black listiga ee lagu magacaabo Dan Gertler. Haddana waxaa la sheegay dabcan wuxuu gacanta ku dhigay maamulka DR Congo dhanka shidaalka iyo sidoo kale tamarta macdanta, maadaama le DR Congo wuxuu siiyey lacaga malaayiin gaaraya deen uu ku yeeshay. Ugu dambeyntiina hadda waxay ku wareejiyeen inuu maamulo source-iga ama ilaha dhaqaalaha guud ee DR Congo soo geli karo. Saaxiibada qiimaha badan, mucaaradka DR Congo dowladda ee leedahay iyo sidoo kale hay-adaha la dagaalama musuq maasuq waxay cambaareen xoogan usoo jeeday madaxweynaha dalkan lagu magacaabo Felix Tshisekedi, oo ay dabcan ku haystaan nin bahal ah in dalkooda gacanta u geliyo, sidoo kale tan hore dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ku yaalo lacag badan kaga soo dhuuqay. Si kastaba ahaata, ninka lagu magacaabo Dan Gertler waa Israa'iiliyaan ama Yahuudi 48 jir ah, ganacsada bilyaneer. Waxaa la sheegay hantidiisa inay sare u dhaafaysa 1.2 bilyan. Sidoo kaletana haatan waxaa la sheegay qandaraas balaayiin lacag uu ku helay inuu DR Congo qaatay, asigoo dabcan lacaga deenu hore u siiyey awgeed ku keentay dowladda DR Congo inay gacanta u geliyaan ninkan source-iga ama ilaha dhaqaale ee dalkan ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii barnaamijkan dhacdooyinka waxaan kusoo qaadanaa shirkadaha caanka ee laga dambeeya McDonald iyo sidoo kale Coca Cola oo dhankaasi gudaha Mareykanka laga leeyay. Waxaa la sheegay inay diidan yihiin ganacsiga heerka sare ay ka wadaan gudaha Russia, maadaama adeegooda lacag fara badan ay ku helaan. Inta badan shirkadaha reer galbeedka ee leeyihin waxay hakiyeen adeega ay dabcan ka hayeen gudaha Russia tan iyo markii dowladda uu hogaamiyay Vladimir Putin duulaan xoogan ay ku qaadeen dhankaasi Ukraine. Laakiin shirkadaha caanka ee McDonald iyo Coca Cola culays kastoo la saaray waxaa kaga muhiimsan malaayiinta lacagta kasoo gasho gudaha Russia. Shirkadda raashinka fudud sameysay McDonald ee dalka Mareykanka laga leeyahay, xarunteeda kuwaad waxay ku taal gobolka California. Sidoo kaletana gudaha Russia waxay ku leedahay in ka badan 800 xarumood, lacaga fara badan ee gudaha Russia kasoo gala. Sidaa darteed marka McDonald culays kastoo la saaray adeegooda iska wataan. Dhinaca kale, shirkadda cabitaanka caanka ee laga dambeeya Coca Cola ee dalka Mareykanka laga leeyahay, sidoo kaletana xaruntooda ku taala Atlanta, Georgia, waa xarunta koowaad, macaamiil fara badan ay ku leedahay gudaha Russia. Sidoo kaletana adeega ay qabata aada lagu tirsan yahay. Sidaa darteed marka Coca Cola ayagana waxay diidan yihiin lacagaha faraha badan ee kasoo gala gudaha Russia inay ka joojiyaan serviceka ay ka qabtaan. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimaha badan, culayska McDonald iyo Coca Cola uu kusii badanaa, sababta waxaan ognahay 24 saac ka hor shirkadda caanka ee adeega online-ka bixisa aflaanta laga daawaday loo yaqaan Netflix ayaa joojiyeen adeega gudaha Russia ay ka bixin jireen. Sidaa darteed waxaa la meel ay Netflix hakiyeen serviceka online-ka filimada laga daawado gudaha Russia, way adkaan doontaa McDonald iyo Coca Cola inay dabcan dhagaha sii fureystaan. Haatan dowladda Mareykanka hormuud ee dagaalka loogu jiro dhanka dhaqaalaha Russia waxaa la leeyahay waa inay culays saartaan labadan shirkadood in ay joojiyaan serviceka gudaha Russia ay ka hayaan. Sidoo kaletana social media waxaa ka jira trending ku aadane reer galbeedka wadaan yaan la gadanin adeega ee baxshan ama raashinka ee bixiso McDonald iyo cabitaan Coca Cola. Laakiin waxaa leeyahay dabcan culays kuma ahan labadan shirkad, maadaama lacago fara badan gudaha Russia ay ka sameeyaan. Guud ahaan barnaamijkeena arrimaha bulshada kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.